Qabta waxaan Habar Jeclo la waalataan waa maxay? Ma kursigaa idinku aanu ku heshiinay in doorasho lagu yimaado ayaa dee ka xuntihiin? Dhib aan ahayn Habar Jeclo waddanka ma taal. Horta waxaan ku leeyahay, haddaad balaayo doocolaad u baahan tahay, agtaaday taallaayoo Boqdharkayn bay taallaa. Ceeb waxaa noogu filan intaad Isaaq u soo jiidday ayaa ceeb noogu filan. Intaad Habar Jeclo u soo jiidday maahane, Isaaq oo dhanta soo gaadhay ee aan 100-ka sano soo socda ceebteedu ka hadhayn baanu horta halkan kugu filan baanu ku leenahay. Iimaanso, haddaad iska maydhasana iska soo maydh haysa ee waddanka idinka mas-uulka ah ee odaygan guurtidu ka mid yahay ee Kaahin ka mid yahay. Waxaad mooddaa mar walba meelka dhex reerkan oo walaalaha tihiin inuu kaga imanayo. Waxaa kaloon doonayaa inaan idhaahdo Habar Jeclo iyo Garxajis iyo nimanka lagu idhaahdo Habarawal, saddexdaa qolana inaan halkan farriin uga diraan doonaya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahu khayrna waafaji. Ilaahayow tasan dalkan iyo dadkan, Ilaahayow tasan waafaji. Ilaahayow dalka iyo madaxda iyo bulshadaba noo hagaaji. Waxaan doonayaa inaan halkan dhowr laba kelmood ka idhaahdo nin la yidhaahdo afhayeenka Habar Jeclo sheegtay oo ina si arag laygu sheegay magaciisa in la yidhaahdo. Marka hore waxaan halkan ninkaasaan marka hore laba kelmood odhan doona. Khayr hayna waafajiyo. Waxa aan ka hadlayaa marka hore ina siyaarag. Waxaan ku leeyahay saaxiib, anigu aqoon kuma lihi, ismana naqaano, laakiin reerkan aad dee imaka ku foogan tahay ayaan ka mid ahay. Waxaan kuu sheegayaa, innaga reer ahaan wax inaga dhexeeyaa ma jiro. Waxaannu kaa haynana garan mayno. Muddabana waxaannu arkanay in aad dad reerkaa sheeganaya ay nagu mashquulsan yihiin oo beelbeelaha ka mida huun dusha ka saaran yihiin. Adiga iyo madaxdaada oonu aflagaadooyin badan ka tirsananno, weli waxaal ka bixiyey oo ilaa raalligelin baan ka bixinayaa, raalli ka ahaada reerkaasoo maanaan arag madaxda waddanka idiin. Anigu wax kale ku odhan maayo, Habar Jeclana kuu caayi maayo, cid kalena kuu caayi maayo, lakiin adaa kuu caqli celinaya. Wax inaga dhexeeyood nagula hadashaaba meesha may oolin. Markaannu nidhaahno door dhibaan Habar Jecla ahaynini waddanka ma taallo. Guurta hadday noqoto, baarlaman hadday noqoto, munxaafid hadday noqoto iyo xukuumad, muncaarid hadday noqoto, komishin hadday noqoto, salaadiin halkan yaacyaacdo oo tidhaahdo waannu idin heshiisiinanaayoo beel beel khiyaamaysay ah hadday tay, Habar Jeclo dhibaato aan ahaynoo waddankan haysataa ma jirto. Waxaan ku leeyahay Habar Jecloy, haddii guurti tihiin oo Saleebaangaal tihiinna, dhibtu idinka imanaysa ilaa xeerkii qoyey ilaa ta maanta laga maslaxaye ummadda dhimi ka ergeynayso. Kuwii yidhi waannu hagaajinaynaana salaadiintiinni iyo odayaashiinnii bay ahaayeene, intay noogu yimaadeen halkaa buurtii naga soo dejiyeyee wanaagii walaalnimo aanu u muujinnay, wixii ay nagu xukumeenba aanu yeellayee saacaddaannu ka soo degnay reerkoodii hubaysay ee ishubaysay ee afkale kale Habar Jecla aanu isu hubaynanaa, cidda isu hubaynayaana la garanayo. Doqomama nihina, waannu arkana cidda isu hubaynaysaan. Dee waxaan idin leeyahay, Ilaahay xaqa haydin waafajiyo. Waxaan idiin sheegayaa walaalow, Habar Jeclo muncaaridka idinkaa ku jira, munxaafidkana idinkaa ku jira, guurtidana idinkaa ku jira, baarlamankana idinkaa ah, komishinkana idinkaa ah. Intaa markaan isku soo daro, Abugandhe idinkaa keeno, suldaankiinni Suldaan Siciid baa hor socday, idinkaa waddanka keenay, idinkaa markii idinkaa Muusena cunaa kaga duuban.
Dalkana cunaa kaga duuban, baarlamanka iyo maxaan ku odhan jireeyey, guurtidana cunaha kaga duuban, dalkoo dhan idinkaa cunaha kaga duuban. Waxaan idin leeyahay, Habar Jeclo, dib isugu noqda. Ummadda Soomaaliyeed ee debad iyo gudaba joogtana, dalka gudihiisa dabaddiisabana, waxaan u sheegayaa dhib aan Habar Jeclo ahayn inayna waddanka haysan, dhib aan Habar Jeclo ahayn inayna waddanka haysan. Waxaynu kaaga taag lahaa inood 8 kitaab ku martay Ceel Afweyn bay ahayd. Waxaad ogeyd Laasacaanoodoo dalkii dhammaayee gacanta aynu ku haynay baad naga goyso, talaxumadaadaa keentay. Jabid hadday noqotana amardiiddadaadaa keentay. Waar dawladda aad la talinaysaana dhib baa iyadana ay ku tahay, ummadda shicibkana dhib bay ku tahay. Waxa aa waddaan dib isugu noqda haddii sisixi karaysaan. Haddaydaan sisixi karayna, dee waxa walaaqaan saa walaaqdo, dadka aflagaadada ka daaya. Dad walaala ah saacad walba in laysku diraano waa qalad. Waxaan Habar Jeclo suldaanku salaadiintooda iyo odayaashooda iyo shicibkooda weyddiinaya: annaga madaxdayada hadday ceebi ka timaaddo, salaadiintayada raalligelin bixin jirto. Marmarku ina Cali Waraabe meel kaga dhaco udub, Suldaan Maxamed unba xaalka bixin jiray. Cimrigeed nin madax dhaqameedoo Habar Jecloohoo raalligelin ka bixinaya maarag nin madaxoo iyaga ahoo beel kale ku gafay. Ina Kaahinna dee ummadduunbuu u yahay iyo dalkunbuu u yahay madax. Saleebaanna dalkunbuu madax u yahay. Maalin walbana reerkaasa ama Shabaab ku sheegtaan ama waxaad tidhaahdaa waa beel iyo intii kale oo Saleebaan ku dhawaaqa. Waxaan dilay, walaalayaal, nagama keen qabato. Waannu xishoonannaa, wax waannu kala garanannaa, walaalnimadaannu eegannaa, ehelnimadaannu eegannaa. Waxaan aa ku hadlaysaan inaa waxaa nooga tudhaan oo madaxiin iyo mijihiinni wax kuwada socotaan ay tay ayaannu arkanaa. Dee inaa waxaa nooga tudhaan baanu annagu oo isqabataan baanu eegan. Haddii mid qaldamo, haddii aa isqaban weydeen, dee ummaddu way idinku aragtaa, Soomaaliduna way aragtaa, dalkana waa laga arkaa. Taasna wixii aad ka heshaan waxba ha naga siinina. Ina siyaaragow, haddaad u jawaabayso Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, jawaabtiisii xalayta hadalkii uu halkaa ka lahaa ayaa kuu yaalla. Boqdharkayn baa kuu taallo, dee wuu kuu muuqda ciddiisayse. Innagu isma hayno. Waxaad noogu qasbaysaa inaynu collowno. Waxaad reera colaadda ugu dhex dhigayso ma garanaya anugu taa. Abugadhahan aad meesha keenteenee wadateen ee aa Muusena ku shirqoosheen, dee waxa weeya nasabadda inaad beddeshaan oo tidhaahdaan annaga nasiya taysarada oromanimada oo Oromo noqora oo baddiya berriba qaata. Oromo marka noqortaan aqoonsiga sheegaysaa waa kaasun, idinlama qaadanano Oromana mani.